Inaan beer falano aan ku baahi baxni, aan isbarno. Inaan beer falano aan ku baahi baxni.
Waa bandhigga sanadlaha ee Jaamacadda Shifa oo lagu muujinayo sida looga faa'iideysan karo wax soo saarka dalka, gaar ahaan dalagyada ka soo go'a dalkeena. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan, iyadoo ardayda ay maanta ay soo bandhigeen muhiimadda ay leedahay dalagyada dalkeena iyo faa'iidada laga helo.
Kale waxyaabaha kale oo Soomaalida aysan aad u aqaanin oo kale waxaa ka mid ah cabbage-ka ama kabashka. Kabashka wuxuu jirka u leeyahay faa'iidooyin fara badan, minerals iyo vitamins aad u badan ayaa ku jiro. Halkii xabo ayaa family dhan ku fiican oo ku filanba intaasuu la egyahay. So haddii qiimihiisa laga hadlana aad uu raqiis u yahay, qaali maahan. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu ka hortagaa blood clotting-ka dhiigga, inuu blood clotting-ka ama jirka dhiigga xinjirowga uu support gareeyaa. Sidoo kale digestive systemka inuu si fiican u shaqeeyo, qofka constipation ku dhaco ka hortagaa.
Halkan waxaan ku haysanaa 26 shay oo cabitaan laga sameysan karo oo fruit ah iyo waxyaabo kaleeto fara badan. Haddii aan ka bilaabo boqorka cabitaanada oo ah cambaha. Cambaha waxaan ka helnaa vitamin C fara badan.
Maxamed Xasan Cali Kaloora oo xubin ka ah Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin cunnada dalagyada beeraha.
Jaamacaddan Shifo waa jaamacad ummaddu u adeegaysa, sababtoo ah waxay soo bandhigeen markasna ay soo bandhigi jireen waxyaabaha cudurrada lagu daaweeyo oo raashinkeena ah. Marka waxaan codsanaa inta ka soo qayb gashay inay guryahooda ay u gudbiyaan in aan loo baahnayn daawo bannaanka ka timid, in aan loo baahnayn waxyaabo badan oo maarata la saluugay.
Barnaamijka maanta ee ah Nutrition Day waa barnaamij aada u qurux badan. Wallaahi runtii horteyda waxaaba taalla cunto aada u qurux badan, maasha Allah. Anaaba hunguri jogjog dhahayaaba. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Shifa, Professor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, ayaa ka hadlay ujeedada loo qabto bandhiggan sanadlaha ah ee lagu xoojinayo wax soo saarka dalka.
Marka dadweynaha Soomaaliya in beerihii lagu celiyo, xoolihii lagu celiyo, waxyaabahan wax casiiraad 25 dhalaataal oo casiir leh oo noocyo kala gidisa ku jiro, intaasoo waxaa waaye waddankay ka baxayaan. Inta qudaar hortiina taal waad ujeedin. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxay u baahan yihiin dadka in la wacyigeliyo, loo sheego oo la yidhaahdo beeraha ha la fasho, beeraha ha lagu noqdo. Nolol kale ma jirto, cunto samada ka soo dhacdo ma jirto, cunto kasta dhulkay ka timaada. Bal meelaha qaarkood hadda noogala keenayo cuntooyinka waxaa laga yaabaa inay sanadkii 6 bilood tacbadaan, annagana sanadkii oo dhan waa tacbi karna. Webiyaala Ilaahay na siiye, baraagaa Ilaahay na siiye, ceelala Ilaahay na siiye, nooc walbaa la abuuri karaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay siday usoo bandhigeen, ay u sharxeen oo juhdi ay geliyeen, yacni aad iyo aad successful waay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.